نحمده ونستعينه ونستغفره، عليكم السلام، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Saad. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka. Waxay noo soo dhammaatay suuraddii Suuratu Saafaad la odhan jiray, axkaam fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdeeda ku sheegay. Darsigeennu caawa wuxuu noqonayaa marka macluumaadka Suuratu Saad. Laba masalo unbuuna ka koobnaanayaa. Masalada koowaad waa suuraddani waa maxay? Masalada labaadna waxa weeye suuraddani maxay xambaarsan tahay? Dersigu waa labada caawa oo hordhac. Suuraddan magaceeda Suuratu Saad ayaa horta la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay suuraddani Qur'aanka Maka ku soo degay, oo intuu Nabigu calayhi asalaatu wasalaam magaalada Maka joogay ayay suuraddani soo degtay. Waxayna ka mid tahay suuraddani Qur'aanka mathaaniga loo yaqaano, oo Ilaahay uu tusaalooyinka faraha badan uu Ilaahay ku sheegay, ku celceliyey bay suuraddani ka mid tahay. Waxyaaba badan baa suuraddan isgarabdhig lagu sameeyey, bal kana fiiriya, bal kana fiiriya. Aayaadka Suuratu Saad waa 88 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddu aayaad ahaan. Tartiibka Qur'aanka suuradda marka la fiiriyo waa suuradda 38, aayaadkeeduna 88 buu ahaa. Kitaabka misxafka Qur'aanka meeshay kaga jirtana waa 38. Suuraddani waxay soo degtay bacda suurati Alqamar, Suuratu Inshiqaaq. Soomaalidu Inshiqaaq bay u yaqaanaan, laakiin inshiqaaq iyada ma aha, waa ida samaau nshaqat. Laakiin suuraddan Soomaalidu iqtarabat isaaca, iqtaraba linnaas iyo iqtarabat isaaca bay u kala yaqaanaan. Laakiin labada suuradood midba magac gaara bay leeyihiin, midna waa Suuratu Alambiyaa, midna waa Suuratu Alqamar. Bacda Suuratu Alqamar markay soo degtay suuraddii ku xigtay weeye suuraddani. Suuraddu waxay ku bilaabataa xuruufulhijaaya oo googo-an oo xarafka saad ah bay ku bilaabataa suuraddu. Suuradda marka la fiiriyo sujuud baa ku jirta. Qur-aanka sujuuddale bay suuraddani ku jirtaa, oo aayadda 24aad suuraddan sujuud baa ku jirta. Laakiin su-aal baa jirta suuradda kolkii loo dhaadhaco culimada dhexdooda. Sujuud horta suuradda way ku jirtaa sida saxda ah, oo aayadda 24aad waa sujuud, laakiin sujuuddaasi maxay tahay baa su-aal kale ah. Ma sujuudu tilaawa mise waa sujuudu asajda? Sujuud, cafwan, waxaa le ma sujuudu tilaawa mise waa sujuudu shukri? Cafwan, hadalku waa saa. Sujuudda suuraddan ku jirta ay ma tilaawa oo dhowr iyo tobanka sujuudood ee Qur-aanka ku jira mid kamidaba, mise ma ahe e waa sujuudu shukri? Taasi waa su-aal kaleeto. Laakiin suuradda dhexdeeda sujuud baa ku jirta, waana aayadda 24aad. Juz ahaan marka suuradda la fiiriyo waa juzka 23aad bay suuraddu dhacdaa, juska dhexdiisay dhacdaa. Xisbi ahaan Qur-aanka marka la fiiriyana waa xisbiga 46 suuraddu. Rubuc Qur-aanka haddii la fiiriyana waa 5 ilaa 7 weeye suuraddu bay Qur-aanka ka ahaanaysaa xagga rubuca haddii la fiiriyo. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa suuraddan waa maxay, Suuratu Saad. Su-aasha labaadeen u gudbayna marka waxa weeye, Madmuunu suura, suuraddani maxay ka hadashaa, maxay xambaarsan tahay, maxaa dhexdeeda ku jira? Taana waxaan ku soo koobayn lahaa insha Allahu tacaala qodobo yaryar oo ilaa afar qodoba, shan qodob baan suuradda ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddan waxaynu nidhi horta Suuratu Saad baa magaceeda la yidhaahdaa. Waxaa magaca Suuratu Saad loogu bixiyey, bilowga suuradda ayaa waxay ku bilaabataa saad oo xuruufta hijaa'iga ah mid ka mid ah ayay suuraddu ku bilaabataa. Saa darteed baa magac looga dhigay, sida Suuratulkaaf oo kaleeto waa ku badan yahay Qur-aanka, kaaf haya cayn, xamiimyada oo kaleeto. Suuratu Saad mowduuc ahaan marka la fiiriyo waxay ka hadasho, waxaynu nidhi suuraddu waa maki. Waxay ka hadlaysaa marka Qur-aanka makiga inta badan waxa uu ka hadlo oo usuusha diinka Islaamka, caqiidada islaamiga ah bay suuraddu aada uga hadashaa. Suuratu Saad waxyaabaha ay cajiibka ku tahay aadka uga hadasho waa caqiidada. Ilaahay waa keligii bay suuraddani ka hadashaa, sida Suurat Likhlaaska oo kaleeto. Allah waa keligii, kaasoo doodii ay ka taagan tahay baan gaari doonaa. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Insaanka macnaha caqligiisu hadduu yidhaahdo waxbaan ku garanhayaa maqan, mushkilo kama baxo weligiiba. Waxa maqan inta badan caqliga laguma garto. Suuraddu warka waxay ku bilaabataa qodobka koobaad, suuraddu waxay ku bilaabataa Qur-aanka kariimka ah dhaar lagu dhaaranhayo, Qur-aanku inuu mucjizo yahay, Qur-aanka inuu Ilaahay soo dejiyey, Qur-aanka in nabiga lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam, Qur-aankana dhexdiisa inay wacdi aada cajiiba u ku jiro iyo waano. Qofkii doonaya sidiisaba wacdi iyo waano waa inuu Qur-aanku dhaqaajiyo, waa inuu Qur-aanku taabto. Laakiin haddii aad aragto qof Qur-aanku uusan dhaqaajinaynin, macnaha qalbigiisu sax ma aha. Maxaa yeele waa kalaamullahi caza wajal. Wixii dhacay iyo wixii dhici lahaa iyo waxa soo socdaa lagu sheegay. Adigu waxaad ahayd baa lagu sheegay, hadda waxaa tahay baa lagu sheegayaa, meesha aad u socotay ayaa lagu sheegayaa. Idan Qur'aanku waa kalaam ullahi caza wajal, laa yaأtiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaabkii la yidhi fiihi dikrukum afalaa tacqil, sharaftiina ku jirtaa la yidhi. Marka wacdi cajiib ah suuraddan inuu kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa ku jiro ayaa lagu sheegaa. Awalan waxay suuraddu marka ku bilaaban doontaaba oo bilowga ugu horeeyaba axkaamta ay suuraddu ka hadlaysa kamida, Qur-aanku waa xaq, waa xaq. Ashyaadu waa laba, xaq iyo baatil. Suuraddu Qur-aanku marka waa xaq. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay soo diray. Waxaa kaloo suuraddu bilowgaba ka sheekayn doontaa Ilahay inuu keligii yahay, waa keligii Allah subxaana wa tacaala. Laakiin arrintaa mushrikiintu way diidan yihiin. Haddaad doonaysa in wax la isku waafaqsan yahay uu jiro, fiiri koonkan oo dhan Ilaahay baa leh. Ilaahay marka waa keligii bay dood ka taagan tahay. Maxaad u malaynaysaa marka wax kale? Rasuulka ha la raaca iyo Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, waxayba su-aali ka taagan tahay Ilaahay waa keligii. Ilaahay waa keligii bay mushrikiintu waxay leeyihiin maba dhici karto. Bal waxay ka dhigayaan arrintaa iyadaa inay caqligaba xataa ka weyn tahay, uusan caqligaba geli karin, caqligaba inayna geli karin inuu Ilaahay keligii yahay. Waxaad halkaa aan ka garan doonaa inta badan insaanku wuxuu ku barbaaray inuu ka fuqo way adag tahay. Waxaad ku barbaartana wax fiican unbuu kula noqon, si kastaba ha u xumaado, balaayo kastaba ha ahaado. Nimankani waxay ku barbaareen Kacbada soo guriga Ilaahay ma aha, dhowr boqoloo ilaah baa yaalla. Laakiin Nabi Maxamed baa intuu yimid ba wuxuu ihi qul huwa Allahu axad, wa Ilaahay waa keligii, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Ayib, arrintaas iyada ah qoladii mushrikiinta inay inkirsan yihiin, inkir keliya mayna ku ayna ku daynine, bal waxayba ka dhigeenba wax la yaab ah. Ilaahay baa keligii ah baa la yaab ah. War ilaahaya ilaahyo badan baa jira, Caqligu wuxuu ahaa in lala yaabo ilaahyo badan baa jira, liannaha waxaa jira aayad ku tusin karta. Koonkan cajiibkeen u jeedno oo cirka iyo dhulkana hal maamul buu ku socdaa. Idan waxaa lagu fahmi karaa ilaah meel keliya laga maamulaya, waa ilaah keligiia. Laakiin caqligu ma keenayo ilaahyo badan baa jira. Maxaa yeele haddii ilaahyo badan jiri lahaayeen nidaamkaa qaldami lahaa. Bilcagsi, iyagu marka waxayba layaab ka dhigeen Allah inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Tawxiidkii bay marka la yaaban yihiin. Waxaa ka hadli doona laga bilaabo aayadda koobaad, saad walqur'aani di dikri bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq, ilaa laga gaadhay aayadda 11aad, jundu maa hunaalika mahzuumu min alaxzaab. Arrinta ay ka hadli doonto 11-ka aayadood waa arrinta iyada. Mar labaad suuraddu waxay ka hadli doontaa kufaartii Mako tusaalooyin in la siiyo. Weligaa waxaa la iska ilaaliyaa haddaad ganacsanayso qofka ganacsiga kaaga horreeyey wuxuu ku khasaaray waa la iska ilaaliyaa. Haddaad madaxnimo doonayso ninka xukunka kaaga horreeyey wuxuu ku fashilmay waa la iska ilaaliyaa. Haddii aad doonayso ilaahaaga inaad ka baqdo, ciddii adiga kaa horreysay Ilaahay wuxuu ku rogay waa la iska ilaaliyaa. Soo ma caqligaasaa keenaya. Qolada marka reer Mako ayaa waxaa loo soo qaatay inay jiri jireen dad sidoodoo kaleeto duqaad ahaa oo ka horreeyey. Rusul baa loo diray, laakiin way beeniyeen. Kadibna waxaa la sheegi doonaa cadaabkii ku dhacay kuwa, sababta cadaabkuna inuu ahaa dembigoodii. Kadibna waxay ka hadli doontaa rusushii barh ka mid aha qisooyinkoodii, isagoo nabiga loo tacsiyeynaya calayhi salaatu wasalaam, oo arrinta iyadaa rasuulka tacsi looga dhigaya, maadaama nabiga dhibaato fara badan rasuulka ay haysatay calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabiga lagaga fudaydinaya culayska saaraa. Suuraddu marka waxay sheegi doontaa oo lagu sheegay qisadii Nebi Daawuud oo kale, qisadii Nebi Sulaymaan oo kale, qisadii Nebi Ayuub oo kale, qisadii Nebi Isxaaq oo kale, qisadii Nebi Yacquub oo kale, qisadii Nebi Ismaaciil oo kale, qisadii Dhulkifli oo kaleeto, rasuulkii Dhulkifli ahaa. Ile hore baynu soo xalinay Dhulkifli muxuu ahaa? Rasuul. Ayib, waxaan leenahay cafwan Dulqarnayn. Laakiin Dhulkifli ma rasuul baa mise ma aha? Waa masale aad u dheer weeye, warkeedu dheer yahay. Dhulkifli oo kale sida rasuulkaa loola hadlay. Waxaa rususha lagu gartaa qaabka loola hadlo, sida rususha oo kalea loola hadlay, laakiin ummadiisii iyo warkiisa oo faahfaahsan weeye waxaan la sheegin iyo ciddii loo diray iyo saas darteed buu muran ka yimaadaa iyo dhibaato isaga iyo Dulqarnayn iyo. Ayib, kadibna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala daba dhigi doonaa caddayn la caddaynayo soo ambiyada Ilaahay ummadda kuwa ugu jecel yahay ma aha, Nebi Maxamedna kuwaasu ka mid yahay, soo ma aha? Qaar ambiyada Ilaahay kamida oo aad loo dhibay, aad loo dhibay, iyo arrintaa iyada inay ambiyada Ilaahay ku sabreen, maadaama rasuulku meeshii ugu dhibkii ugu badnaa uu nabigu dhex taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabiga lala hadlayaa oo laleeyahay kuwaasaa walaalaha ku dayo, saasaa loo dhibay, wuu ku sabray. Maa yuqaalu laka ila ma qad qiila lirusuli min qablika baan gaari doonaa, suurat Laxqaaf maysan ahayn. Ayib, nabigu si ugu dayda calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka waxaa lagu yihi kadabat qablahum qowmu Nuuxin wacaadun wa Fircawnu dhul awtaadi, laga bilaabo aayadda 12aad ilaa laga gaadho aayadda 48. Imise aayadood baa udhaxaysa aayadda 12aad ilaa 48? Intaa waa qisada ambiyada Ilaahay, nabiga calayh salat slam iyo ummadahoodii wixii dhex maray. Wadkur Ismaaciila walyasac wadalkifli wa kullun min alakhyaar baa la daba dhigay. Adkayso weeye nabiga marka alayh salat slam, akhyaartaasaad kamid tahay, adkayso. Qofka akhyaarka waa in la dhibo, waa in la dhibo. Ayib, kadibna suuraddu mar saddexaad waxay ka sheekayn doontaa dadka mutaqiinta ahaa Ilaahay ka baqa. Adduunyadu waa iska maalmo yar, weligaa adduunyada laguma dagto. Dhibaato ku soo gaadhay intaad fiiriso Weliga ha is odhanin war Ilaahay kuma jecla miya, war wax kuu soo socdo oo wanaag aba ma jira miya. Weligaa taa ha is odhanin. Maxaa yeelay dunyadu waa maalmo yar weeye, maalmo yar weeye. Qofka aad jeceshahay ma wax yaroo maalmo dhammaan hayaad ku maamuusi lahayd, mise waxaan weligii dhammaanhaynin? Waxaan weligii dhammaanhaynin, soo maa? Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka muuminka inuu ku maamuuso waxaan weligii dhammaanhaynin oo waa jannada. Suuraddu marka waxay ka warrami doontaa, soo dhibkii marka hore lama sheegin. Fiiri, ambiyadii Ilaahay baa la sheegay, dhibaatadii ku dhacday baa la sheegay, siday u sabreen ambiyadii Ilaahay ayaa la sheegay. Nabigeena calayh salaatu wasalaam kolkuu dhibaato meesha ugu dambeysay gaadho, nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada ma fiirin jirin, laakiin wuxuu fiirin jiray ambiyadii ka horreysay dhibka loo geystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shay dhaqan iska caadi ah dadka wanaagsan in la dhibo, waa dhaqan iska caadi ah. Maxaa yeelay waxa u soo socda baa haali ah. Waa cajiib xadiidka nabiga alayh sala soo garan maysid. Ilaahay badeecadiisu waa maxay? Waa jannada. Alaa ina silcat Allaahi haaliya, raqiis ba. Shayga qaaliga ciyaar laguma helo, laakiin innaga waxaynu iska jecel lahay laba inaan isku darsano, shay qaali ah iyo dhib la'aan. Saasaan iska jecel, bini aadamka o dhan baa saa jecel. Taajir inaad noqotaad doonaysaa, laakiin aada jabin, laakiin adoyna laguhu ku murxin oonan habeen iyo maalinba ka dhaaranin, weligaa heli maysid. Waa maalmo yaroo lagaa sii qaadayo oo taajir kasta ood ahayd ciid unbaa intii lagu dhex dhigo dahabka, xitaa kuwii ku seexanayay baa la odhanayaa dhinaca u dhiga dahabkii ha loo barkii ma jirto. Waa lagula haddii dahabkaas in yaroo kamida intii laguu qariyo qofku jecel ugordho yidhahda warin baan hoosta u geliyey, waa lasoo duleeshan qabrigaaga, waa lasoo qufan, waa iga bixiya waa lagu leeyahay meydka meesha xoola maxaad iga khasaarinaysaa? Kuwii baan ciyaar lagu helaynin. Marka maxaad umalaynaysaa janno daar? Maxaad umalaynaysaan lacagtaasi maxay goynaysaa? Guri xun oo sariir xun oo jajaban oo dildilaacaysa oo rinjigeeda la bedelayo oo uu hoosta kaaga dhalanhayo, muxuu aha bahalkii xumaa ee la odhan jiray? Kataan, kataan miyu aha? Dhuxunkureeb kugu dhex qanqaniinayo. Janno marka maxaad u malaysay? Labadeeda dhagax midna uu dahab yahay, midna uu fido yahay, ciidda u dhaxaysana ay tahay maxay? Miski ay tahay. Turaabka iyo ciidda dhexdeediihina ay tahay miski lagu goglay. Ba ciyaar moodeysaa? Tajri min taxtiha alanhaaru. Ciyaar weeye marka, ciyaar ciyaara moodin. Laakiin mushkilad meesha ka dhacday waxaa weeye ciyaar baynu u malaynay, innagaa ciyaar u malaynay. Hadday ciyaar tahay, tusaale yar baan idin soo nabiga lama odhan alayh salam, ambiyada Ilaahay mar horay ahaayeen, laakiin rasuulka maxaa loo celinaya oo dib loogu celinaya? Waa ku daya sooma. Hadday ciyaar tahay, innaga nabigeena aan fiirina calayhi salaatu salaam. Nabigeen gaajo meeshuu ka gaadhay dhagax buu ku xidhay, calooshuu dhagax ku xidhay nabigu alayh salatu salaam. Innagana maxaa la yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ama iswatun xasana. Cabsi meeshuu ka gaadhayna god buu qotay, khandaq baa magaaladii lagu wareejiyey. Godkana ciyaariga cagafcagaf laguma qodine, wax jabiye markii la waayey isagaa loogu yeedhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baahi meeshuu ka gaadhay nabigu gurigiisu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa ku xigay fadliga, way iska hor yimaadeen isagoo gaajo la soo cararay. Cumar baa kusii xigay. Saddexdii ugu wanaagsanaa ummadan tadeeta baa gaajo gurigoodii ka soo saartay. Cabsina Qur'aankaa ka sheekeeyey meesha ay gaadheen. Waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Nabi Maxamed baa saa lagu sameeyey alayh salatu salam. Adiguna waxaad doonaysaa inaad intaad adduunyada nicmo iska batalaqsato, jikinka sa aad u cunayso iyo jibsiga eed ugu darsanayso, muxuu ahaa bahalkii beger sooska, tan haddana inaad usii dhaadhacdo. Hor ciyaar ma adduunyadu, ciyaar ma. Weligaa adduunyada dhibaatada ha ku qiyaas qaadanin, adduunyada weligaa ha ku qiyaas qaadanin adduunyada. Ee waxaad tidhaahdaa kolkaad macmacaan aragto, Ilaahayow tii macaanayda kale ha iga khasaarinin, Ilaahu igu dardhe. Ilahay waa waxaa la raba inaad u qaadata waxaagii wax lagugu dar. Iska jaqo iska jiif miyay ahayd? Jaqo jiif miyaa la yidhi? Haddii jaqo jiif Ilaahay kaa dhigay, alxamdu lilah dheh. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, kuwa ha gelin. Waa ciyaar hamoodina Qur-aanka waxa dib loogu celinayo ambiyada Ilaahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Nabi Muuse oo Ilaahay la hadlay, soo maamuus ma jeclid? Inagu mugta waxaan iska jecel in lagu ixtiraamo oo koofiyadda madax lagu saaro.
Rasuul Ilaahay buu ahaa, Ilaahay baa soo diray. Wanaag wuxuu ka qabo Allah baa yidhi: "Wakallama Allahu Muusa takliima." Fircoon baa loo diray. Hadalkii ugu horreeyey ee dhex maray kolkuu yidhi rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, muxuu yidhi? "Inii la adunuka yaa Muusa suxuuran," buuri. "Nin waalan baad ila eg tahay," buuri. Bal ka warrama, nin waalan baad ila eg tahay. Maxaad u malan adigu haddaad hadda intaad qof aad u tagto ood erge ugu tagto ku nin waalan baad ila eg tahay, waad carlada dhiganaysaaba. Seed ii odhan kartaa aniga nin waalan? Seed ii odhan kartaa? Nebi Ilaahay baa lagu yidhi. Laakiin jazihiisu miyuu ahaa Nebi Muuse in la yidhahdo nabi nin waalan baa tahay? Ma jazihiisi abaalgudkiisa? Maya, liannaha daartu waa daar yar, waa daar limtixaan, daar limtixaan weeye. Marka arrintaa u fiirso. Waxaa ka suuraddu ay ka hadli doontaa marka dadka wanaagsan abaalgudkoodu jannada oy qaadaa dhigi doontaa suuraddu. Kow, weliba isla markiina qarka waxaa loo saari doonaa qoladii kale ee ka soo horjeeda ee xumayd, iyagana abaalgudkoodu iyo meeshuu ku dambaynayaan naaruljaxiima inay tahay baa haddana Ilahay daba dhigi doonaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa labadaa qolo ee jannada galay iyo kuwa naarta galay, kuwii naarta galay oo iyagu doodaya dhexdooda, kuwii naarta iyagu galay oo dhexdooda doodahaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Waana cabsiin loogu talagalay in laga baqo, liannahaa waad u jeedaa, waad socotaa, waad dhimanaysaa. Imaa waa daarta inaad gasho oo jahanamo ah, wa imaa daarta inaad gasho. Daar saddexaadi ma jirto sideedaba, taa waa inaad ogaataan. Waxaad dhici karta inaad tidhahda waxaa jira daar kale oo saddexaado, waa barzakha inaad tidhahda way dhici kartaa. Barzakha weligii la joogi maayo, labada midun baanad horta aad gelaysaa. Waa midda labaada. Waxaa dhici karta inaad tidhahda acraaf baa jira oo labada daarood u dhexeey, kaana lagu waari maayo, waa laga dhaadhacaya. Ugu dambaynta labada waa midun, waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi sacir, labada midun weeye, meel saddexaadi ma ay jirto. Waxaa ka warrami doona marka laga bilaabo aayadda 48, hada dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, ilaa laga gaadho Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa aayadda 64, ina dalika la xaqun takhaasumu ahli nnaar. Allah subxaana wa tacala uu kaga warrami doono. Mar shanaad, suuraddu waxay ka warrami doontaa qisadii ninkii Ibliis la odhan jiray. Cid walba oo dhunsan imaamiya u ah Ibliis, ninka arqabahaas iyo ninkaa isagaa edabdarrada meeshuu ka bilaabay, iyo Ilaahay markuu yidhi war sujuud oo Aadan u sujuud, inuu diiday oo hi sujuudi maayo, ma sujuudayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inuu ballan la galay addoommadiisa inuu isna dagayo. Kolkii la yidhi naartaad gelaysaa, waalan lagu fogay, inuu yidhi anna i dhegayso, ballan waxaan ku qaaday inaan addoommadaada dhumiyo, hal qola waxaan ka ahayn. Kuwa yar baa jira, laakiin waayo waa kuwa mukhlasiinta addoommadaada ka mid ah. Sharaf haddaad doonayso, sharaf haddaad doonayso, ninkaa weye ninka sharafta leh, waa ninka mukhlaska ah ama mukhliska ah ee Ilaahay uu doortay, ee shaydaan uu yidhi kuwa aan waxba ka tari maayo, wax alla waxaan kuwa ka tarayaay ma jirto, waxba kuwa kama tari karo. Ayib, waxaa ka warrami doona marka laga bilaabo aayadda 65, qul inamaa ana mundirun wama min ilaahin ila allahu alwaaxid alqahaar, ilaa laga gaadho aayadda 85, laamlaana jahannama minka miman tabicaka minhum ajmaciin. Intaa wuxuu ka warrami doonaa qur'aankaasi wixii dhex maray Ibliis iyo Allah subxaana wa tacaala iyo dhaartii maalinkaa la kala galay. Waana suurad kamida suuradaha qadiyadda ka hadlay, maaha suuraddan keliya, waa mid kamida weeye. Ayib, mar shanaad, suuradda waxaa lagu khatimi doonaa oo lagu dhammayn doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga in looga fadhiya dadka inuu dacwada gaadhsiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadaa dadka uu gaadhsiinayo waxba inuusan kaga rabin, dacwada uu dadka gaadhsiinayo waxba inuusan kaga rabin nabiga alayh salat slam. Fiiri, suuradda waxaa lagu dhameeyey, suuradda waxay ku bilaabatay qur'aanka soo maahayn, haddana waxaa lagu dhameeyey oo ku dhammaan doontaa suuraddu dacwada iyo dacwada inuusan nabigu waxba dadka kaga rabin calayhi salaatu wasalaam. Adna maxaa lagu yihi? Rasuulka ku daya calayhi salaatu wasalaam, ku daya nabiga.
Ajirkiisa iyo jazaha dacwadaana nabigu inuu Ilahay ka raadsado subxana wa tacala, liannaha dacwada addunya ma goyn karto, waa inaad aakhira ka raadsato weeyaan, waa inaadan iska xumaynin. Muhimadda loo dirayna nabiga arrinkaa inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuraddan lagu sheegi doonaa diinkani, diinka islaamku waa diin ljamiic, diin ljamiic wey. Hadda waa waxyaaba badan ba hadda jira. Waxaa la yidhi cimrigaagoo raagay geel dhalay buu ku tusaa, soo ma? Geel dhalay buu ku tusaa baa la yidhi. Cimrigaagoo raagay geel dhalay buu ku tusaa, soo lama dhihin? Cimrigaagoo raagay. Fiiri, diinka islaamku waa diin ljamiic, laakiin cimrigaagoo raagay wuxuu kutusaa in la yidhahda diin ibraahimiye la yidhahda baa jirta. Waa kelimadaasi iyadaa sideeda kufri ku tahay. Ma jiro wax la yidhahda diin ibraahimiya, ma jiro, waa kufri cad. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo diin islaam, waana diin ljamiic. Diinkani islaamku waa diin ljamiic. Kii qaadanna ha qaato, kaan qaadanina ha qaato. Kii qaatay diinkiisiibuu qaatay, kii aan qaadanina diinkiisiibuu diiday. Laakiin diin kaleeta ma jiro, diin kaleeta ma jiro. Laakiin maxaa la yidhi? Walaalaynta diimaha. Ma fiiri, suuraddu waxay ku bilaaban doontaa ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Fiiri hadalkaa u fiirso, ina hada la shayun cujaab. Ilaahay waa keligii buu nin yidhi. Ninna mushrikiinta sidooda wuxuu yihi diimo fara badan baa jira. Nini wuxuu yidhi diinku waa sac. Adu waxaa tidhi ilahay waa keligii. Nina wuxuu yidhi ilahay waa sac. Ma arrintaasu ma jirto? Soo Hindiya soolada ma caabudaan? Wuuna dhulku u seexday inuu ku kaajo, fadli iyo wanaag buu ka raadinayaa. Ninna wuxuu yidhi ilaahaygu waaba Ciise, waa Nabi Ciise. Ninna wuxuu yidhi aniga ilaahaygu waa maxay? Waa ku saddexaad. Ninna wuxuu yidhi ilaahaygu waaba qoraxda. Ninna wuxuu yidhi ilaahay waa keligii. Ninna wuxuu yidhi ilaahaygu waa qoriga yaree meesha intii la dhigtay isagu uu qorayo. Haddaba halka dhig way walaalee ba la uri. Marka adugu walaalee carfalkaas, adu walaalee ma dhici kartaa? War ilaahay waa keligii, aduu saas miyaad ka tanaasuli kartaa? Ninkana wuxuu leeyahay maya, ilaahay adigu aad keligii leedahay ma aha ilaahaygii buu leeyahay. Isagu saasuu aaminsan yahay. Maxaa yeelay adiga wuxuu ku xidhan yahay arrintaasi qul in kuntum tuxibuuna fatabicuunii. Ninka Nebi Maxamed maba raacsanaba. Sideebaa marka waa yahay laisugu soo dhaweyn kara? Wax dhici kara ma aha. Waar inaad tidhaahdo war faraha la iska qaado iyo war bal banaankaa iga mara aan banaankaa kaa maray, adig ku taalla. Laakiin aan walaalo wax la dhaha ma jirto. Diinu Ibraahim wax la dhahana ma jiro. Maxaa yeelay diinu Ibraahim, diintii Ibraahim maxay ahayd? Islaam. Ma kaana Ibraahima yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Midda kale, diintii Nebi Ibrahim waa la nasakhay, mar horay ahayd, ma jirto hadda. Diinta Nebi Maxamed weeye. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, ina addiina cinda Allahi alislaam. Haddaba waxaa suuradda lagu khatimay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay diinta islaamku waa diin ljamiic. Macnaha nin kale intuu berri maada ma odhan karo diin kaleeta ayaa jirta. Waa diin ljamiic, kii qaadaniyo kaan qaadanhaynina. Ayib, arrintaa iyadaa. Laakiin qoladii mucaanidiinta ah inay aad u diidanaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka hadli doona qur'aanka oo rasuulka lagula hadlaya aayadda 86: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wma ana min almutakalifiin, ilaa laga gaadho in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Fiiri qur'aankii maxaa la yidhi? In huwa ilaa dikrun lilcaalamiina. Warka uu sheegayana walataclamuna naba'ahu bacda xiinin, waqti gadaashii baad ogaan doontaan. Bal hadda fiiri suuraddu cajaa'ibka ay suuraddani ay khatarta waxay ku tahay. Waxaa ka mid aha waxay ku dhammaataa laba shay. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ihi maa as'alukum calayhi min ajrin, waxba idin weydiisan maayo, wax alla waxaan idin weydiisanay ma jiro. Liannahaa dacwadu weligaa tuhum baa jirta, tuhum baa jira. Haddaad hadda nin meeshaas maraya waddada masaajidka sii garamari u yeedho, tiraahdo warkaale masaajidka ku tuko, wuxuu ku leey niyo ma masaajidka maxaa ka jira? Badoorashaa ka jirta? Ma waxaad cod baad rabtaa inaad igu hesho? Masaajidka maxaa ka jira buu ku odhanayaa. Ma xoogaa ma lamber baad rabtaa inaad igu buuxsato? Hadda masaajidka kaale ku buuxsaa tiri, waa inaad raaciso day war waxba kuguma kaama rabe, masaajidka kaale ku tuka si aad ajir u hesho. Hadda fiiri, nabiga waxa la leeyahay qul maa asalukum calayhi min ajr. Ambiyada ile haddaad fiirisaan, nabi aan la dhihin saa ma jiro.
Nabi kasta wuxuu odhan jiray waxba idinkama rabo, lianna tuhunkaasu dadku inta badan qabaa, lianna dacwadu waa waxyaabaha mansabka iyo sharafta lagu helo oo raciyada lagu yeesho, soo maaha? Saa darteed ba waxaa la sheegaa ninkii Saamiri la odhan jiray, Ilaahay wuxuu abaalgudkiisa ka dhigay laamisaasa, soo maaha? Ilan karoni hadda yidhahdeen waa laamisaasa. Wadaad ba wuxuu yihi laamisaasa, anugu waxaan u helay bui mithaal fiican laamisaasa. Nimankaasi waa hadalkaasi helaan cajaa'ib weeye. Laamisaasa qur-aankan ka dhexelay bui bahalka hore waa laamisaasa. Ninka waxaa la isweydiiyey sababta Ilaahay wax badan buu ku ciqaabi karay, laakiin waxaa lagu khaas yeelay nolosha. Waxaa la yidhi waa an taquula laa misaasa, hay taabanina. Waxaa la yidhi ilan waa aljazaa min jinsi alcamal, soo maaha? Ninkaasi wuxuu rabay ilan dadku Muuse daba yaacayaan, soo maaha? Riciye inuu isagu yeesho oo isagu waxbuu isugu jajabay. Wuxuu yihi Ilaah baan idiin sameeyey, soo maaha? Dadku isaga inay ka daba dhacaan, laakiin abaalgud wuxuaba looga dhigayba isagiiba inuu cararo yidhahdo lama taaban karaba. Waa bilcagsi, wuxuu rabay bilcagsigii buu helay, bilcagsigii buu helay. Marka nabiga waxa la waxaa tirahdaa waxba idinkama rabo. Waxaa kaloo la daba dhigay wamaa ana min almutakalifiin, kuwa dadka dhibaateeya oo wax isku kalifana ma ihi. Waa qaacido weyn waa arrinta iyada, ogow. Nabiga alayh sala slam saasaa lagu yidhi, soo maaha? Nabigu dacwadu xambaarsanaa, soo ma aha? Weligaa ha noqonin min almutakalifiin, dadka kuwa kalifa ha noqonin, weligaa ha noqonin. Liannahaa nabiga alayh salatu salaam fiiri akhlaaqdiisa markii laga warramay waxaa la yihi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Dhaqankiisa nabiga markii laga warramay waxaa la yihi walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Weligaa waa la iska ilaaliyaa dadka takalufka. Takalufkaas marka wax badan buu galaa, cibaadada wuu galaa takalufku, dhaqanka iyo raacidda wuu galaa, qur-aanka xataa aqrintiisa wuu galaa, wuxuu galaa dhaqanka bilow aadanka aad la dhaqmayso, hadalkuu galaa. Haddaad qofku hadal ku hadlaba tidhaahdo hadalka maxaa laga waday, maxaa tahay? Min almutakalifiin baad ka mid tahay. Niyo saasaad meel dhaweyd inta soo wacday baad saa igu tidhi maxaad ka waday? Waba dhamaatay, maxaad ka wadaa adigu? Maya, waa inaad ii sheegto. Weliba ma doonaya inaan sheega, iga daa. Maya, waa inaad ii sheegto. Waa takliif, takliif. Taasi ayna u dhicin buu sharcigeennu wuxuu diiday laba qof oo meel hoos waxu wada hadlay haddaad aragta dhegta ha u dhegin, ha dhegaysanin, leanna wax yar intaad maqasho baad adigiina waxaad jeclaanhaysaa in lagu fasiro, waxaana lagu leeyahay wamaa ana, waxaad tidhahdaa min almutakalifiin. Nabiga calayhi qur'aanka somadan maqli jirin weligaa waxaa lagu wadaa waayeelnimo. Hadee qur-aankeenaynu ka baranay, qur-aankeenna waxaynu ka baranay nabiga waxaa la yidhi alayh salatu salaam oo dadka kan ugu akhlaaqda fiican ahaa, oo dadka kan ugu cabsida badan ahaa, oo dadka kan ugu jiljilicsan ahaa nabigeena alayh salatu salam. Naxariista uu Ilaahay geliye nabiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ib bay ahayd. Nabigan naxariistiisu waxay gaadhay xataa geedaha inuu nabigu alayh salaatu wasalaam uu u naxariiso. Waxay gaadhay xataa rasuulka calayh salaatu wasalaam xayawaanka inuu naxariiso nabiga calayh salatu wasalaam. Wuxuu gaadhay nabigu inuu danqo xataa calayh salatu wasalaam naago gaala ah oo lasoo qafaashay oo ilmaheedii laakiin weyday oo weyraxsan buu nabigu xataa gaadhay inuu danqado calayhi salaatu salaam. Cidday ishayeen ayuu nabigu gaadhay calayhi salatu salaam inuu u danqado. Walidaalika saa darteed ayaa haddana nabiga waxaa laleeyahay waxaad tidhaahdaa dadka anigu kuwa kalifa mi ihi baa nabiga laleeyahay alayh salatu salaam. Taasa suuraddu waxay ku dhammaan doontaa qaacidada iyadaa oo nabiga laleeyahay waxaad tidhaahdaa dadka kuwa isku kalifa mi ihi. Shanta qodob bay suuraddani xambaarsan tahay, suuratu Saad. Waan arki doonaa insha Allah tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam.